Saraakiil ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u qabtay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ka howlgala magaalada Berbera. Tababarkan oo ku saabsanaa ka hortagga xanuunka coronaviruska ee ka dilaacay waddanka China. Waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen inay heegan u galaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ka howlgala magaalada Berbera, maadaamay ku taalla dekadda weyn ee caalamiga. Ugu horrayntiina waxaa tababarkan faahfaahin ka bixiyey madaxa fayadhowrka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwahaab Nakruma, iyo madaxa gurmadka iyo ka hortagga Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cumar.
Oo qaybtii loogu talagalay ama gurmadkii kooxdii u socotay ay halkan ka wadaan tababarkii la tababarayey dekedda halkan dekeddaa ku taalla, si aynu ka warqabno xanuunkan coronavirus ee wasaaraddu maalmahan oo dhan u diyaargaroobaysay ay ku jirtay, haddii ka soo bilowday meesha lagu yidhaahdo Garyacowl, Wajaale, airportka Hargeysa, maanta halkanaa la joogaa. Markaa aad waxaan ugu faraxsanahay runtii gobol ahaan sida ay u diyaargaroobeen ee loogu diyaargaroobay coronaviruska, oo ujeeddadu tahay entry pointka badda oo halkan ah. Kuwa kale waxay ahayn ama cirka ama dhulka, kani waa kii badda ayaan maanta u joognaa oo Berbera ah.
Sidii ay saaxiibaday sheegeen, ujeeddadan aan maanta u joogno Berbera waxa weeye inaannu horta marka hore qiimayno bal dekedda Berbera sida laynooga soo galo. Dad baa inooga yimaada, ka soo dega dekedda Berbera ee waddanka soo gala. Marka ujeeddadu waxay ahayd qiimaynta dadka halkaa ka soo gelaya intay yihiin iyo siday yihiin iyo siday u soo galaan. Marka taas weeyaan qiimayntii hore. Labaadna waxay inaanu tababarno shaqaalihii caafimaadka ee ka howlgeli lahaa dekedda Berbera si looga hortago cudurkan adduunka iminka ka dilaacay ee loo yaqaano coronavirus, oo dadka ka soo gelaya dekedda Berbera aynu eegno inta aanay soo gelin oo aanay qof dadkeenna ka mida oo reer Somaliland intaanay la kulmin. Waa inay shaqaalaha caafimaadku ka howlgalaan dekedda Berbera oo ay baadhaan, oo qofkii lagu arko wixii xanuunkaa u eg laga karantimeeya.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac.
Hargabkan Shiinaha ee laga qaylinayo ee caalamka noqday public health issue ama arrin maaragtay caafimaad oo halis gelin karaysa wadamada dhammaan adduunka oo dhan, oo hay-adda caafimaadkuna ay warbixin ka soo saartay beryahana ka warqabtay inay wadamo badan oo xanuunkana ka dilaacay. Waan u mahad celinaynaa consultantska ama mas-uuliyiintaas aqoon-yahanada sida wanaagsan ee ay tababarkaa qoraal kale iyo kaa hadalkaaba inoogu soo gudbiyeen. Wasaaradda caafimaadka ee heer gobol qoraalkii ugu horreeyey ka samaysay 26-kii bishii koowaad baanu ka qornay. Waxaan u gudbinay maareeyaha dekedaha Somaliland baan u gudbinay arrinka, anagoo ku wargelinayna xanuunkan iyo halistiisa iyo in si buuxda loola shaqeeyo shaqaalaha caafimaadka ee dekedda ka howlgala.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.